Asalaamu calaykum. Keetiin ciidanka amnigu waa fur ha xirin. Ciidanka amnigu waaye. Marka waxaan rabnaa haa guriga in la baaro. Waa kartaa inaa gal.
Ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka hubeysan ee Duufaan ee NISA, ayaa howlgal ballaaran ka fuliyey gudaha magaalada iyo degmada Shibis, iyadoo ujeedka howlgalkaasi uu ahaa sidii gacanta lagu soo dhigi lahaa qaar ka mid ah argagixisada Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanaya xaafadaha qaar. Ciidanka ayaa baaritaano ka sameeyey xaafadihii ay howlgalka ka sameeyeen, iyagoona guryaha baarayay si ay u xaqiijiyaan ammaanka. Ujeedka howlgalkani oo ahaa ka hortagga dhagarta argagixisada ayay ciidanka Duufaan ee NISA ku guuleysteen xaqiijinta ammaanka magaalada Muqdisho. Ciidamada Duufaan ee NISA waxa ay u mahadcelinayaan dadka deegaanka oo la soo xiriiray laamaha sirdoonka caasimadda, kuna soo wargeliyey dhagarqabayaasha ee dhiigga shacabka banaystay.